Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Masaladii aynu soo marray ee ku saabsanayd ee saxbiga ama talfiiqa, waxaa xusid mudan marka ugu horraysa ee uu ka go'a dhiiggani ee naqaaga ay aragto, waa innagii soo aragnay inay u mucaamilayso haddaynay mar caadadaa hore u soo marin oo mislu haadihi alcaada aynay hore ula kulmin, maalin ama laba maalmood markuu dhiiggu joogo hadduu go'o oo naqaagii ay aragto inay dhiiggii ka saafi tahay, ay u qaadato inay ka daahir noqotay, waxay u dhaqmaysaa sidii gabadh daahira. Saas aawoodee cibaadaadkii waa la imanaysa, hadday salaad tahay iyo hadday soon tahay mid walba. Hadhow haddana markuu soo noqdo, waxaynu soo aragnay inay u mucaamilayso inay xaa'id tahay, wahaakada. Arrinka noocaasi markuu soo noqnoqdo bilaha dambe, waxay garanaysaa sidan inay tahay sida caadada u ahayd, inuu maalin ama laba maalmoodna joogo, maalinna go'o, ama laba maalmoodna go'o, haddana maalinta kale ku xigta ee ka dambaysa uu soo noqdo. Marka la garto sidaas inay tahay caadadeedii, waxay samaynaysaa cala saxiix, yacni saxbi, inay dhammaan wada xayd ictibaariso, ayaama naqaa iyo ayaama dam, mid walba in xukun la wada siiyo oo lagu wada jiido. Jumhuurku waxay leeyihiin idaa lam yujaawiz aksara alxayd. Tafaasiisha ku sugan waa soo marray. Tambiihu wuxuu ku saabsan yahay markay sidaa markii dambe ogaatay inuu dhiiggii soo noqnoqday oo intan dhexa aynay tuhri noqonayn calaa qawli saxbi, waxay noqonaysaa soonkii maalmaha ay soontay u dhexdhexeeya inay qallaysay noqonaysa, waayo dib waxaa ka caddaaday maalmahay soontay inay ahayd maalmo ay xukuman tahay in xayd ay tahay, walow naqaaba ha aragtay. Marka maalmaha way qallaynaysaa. Tambiihu intaasuu ku saabsan yahay. Waa la fahmaan u malanaya. Fahimtum almuraad? Waaya, waxaynu joognay axkaamtii ka dhalanaysay dhiigga xaydka. Sheekhu waxa uu tirinayaa bacdu alaxkaam oo ka dhalanaysa dhiigga xaydka ka dhalanaysa. Waxaanuu tilmaamay 20 xukun in ka badan inay ka dhashaan, laakiin ilaa 10 buu sheegayaa. Waxaa inoogu dambaysay masaladii ku saabsanayd gabadha xaydka ahi ma akhrin kartaa qur'aanka mise ma akhrin kartaa. Waxaa kaloo tambiihaan xusid mudan, shay qur'aankii ka mida calaa sabiili dikri haddii ruuxu u akhrinayo oo qur'aannimo aanu akhriyayn, ama duca qur'aanka ku soo aroortay uu ducannimo u akhrinayo oo qur'aannimo aanu akhrinayn, culammada odhanaysa qur'aan lama akhrin karo waxay leeyihiin suurada noocaasi ma soo gelayso. Masalan oo kale waxay tidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laakiin qur'aannimo ugama jeedin. Culammada le qur'aan ma akhrin karto, taasoo kale waxay leeyihin waa cala sabiili dikri, ee markan qur'aan mii niyoon. Ama waxay tihi xasbuna allah wa nicma alwakiil, qur'aannimo mar haddaynay uga jeedin dhibi kuma sugnay leeyihin, oma soo gelinayaan culammada odhanaysa qur'aan ma akhrin karto. Waxay leeyihin mar haddaan muraadku qur'aan aanu ahayn ee dikri uu yahay ama uu duca yahay, duca qur'aanka ku soo aroortay ayay doonaysa inay ku ducaysato, rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, waxay leeyihin laa ba's, dhibi kuma sugna. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: athaani alsiyaam. Axkaamta ka dhalanaysa, xukunka labaad ee ka dhalanaya waxa weeye waa alsiyaam, waa soonka. Fa yaxrumu cala alxaa'idi siyaamu farduhu wa nafluh. Waxaa ka xaaraana gabadhii caadada qabtay soonku xaaraan buu ka yihi, faralkiisa iyo sunnihiisa mid walba xaaraan buu ka noqonaya. Walaa yasixu minha, kama asaxaya soonku, bal yajibu calayha qadaa'u alfardi minhu. Waxaa waajiba inay faralka qallayso ayaa waajiba, yacnii faralkii soonka ka midka ahaa hadduu wakhtigaa xaydka ku beegmo inay qallaysaa waajib ku ah. Lixadiisi Caa'ishata radia allaahu canha, waxaana u daliila xadiiska Caaisha, kaana yusiibunaa dalik. Caaisha waxay tihi radia allahu canha wa ardaaha, arrinkaasi waa na haleeli jiray. Tacni alxayda, waxay u jeeddaa xaydkay u jeeddaa, bimacnaa wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam xayd baa na haleeli jiray, waannu xaydi jirray haddaannu dumarka nahay. Fa nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Waxaa nala amri jiray inaannu soonka qallayno, walaa nu'maru, nalama amri jirin, biqadaa'i asalaa, salaadda inaannu qallayno lanama amri jirin, salaadda inaannu qallayno nalama amri jirin. Muttafaqun calayh. Waxaa isku waafaqsan Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Wa idaa xaadat, Gabadha hadday xayddo caadada hesho, wa hiya saa'imatun walxaal hiya iyadu saa'imatun ay sooman tahay bay caadadii heshay, dhiiggii caadada, batala siyaamuha, waa buray soonkeedu. Walow kaana daalika qubayla alghuruubi bilaxda, walow haba ahaado goorta markaa ay xaydkaa heshay ee qorrax dhaca in yar ka hor, ilbidhiqsi in la eg ka hor dhiiggu haba ka yimaadee, soonkaasi wuxuu noqonayaa soom baatilo buray buu noqonayaa. Wa wajaba calayha qadaa'u dalika alyowm, waxaana ku waajiba maalintaa inay qallaysaa waajib ku ah. In kaana fardan, hadduu faral yahay inay qallayso ayaa waajiba. Faralkaasi ha noqdo faralkii asliga ahaa ee Ramadaan, ama ha noqdo mid nadar faral ku noqday, ama ha noqdo mid kafaaro ah. Saddexda noocee fardigu u qaybsamayo kuu doonaba ha noqdee, soonkaasi hadduu faral ahaa inay qallaysaa waajib ku noqonaya. Waa inay ka madhan tahay maanic min asawm min alfajri asaadiq ila alghuruub. Ee waagu markuu dillaacay haddii markaa ay ahayd mid dhiigga caadada leh oo dhiiggii joogo, laakiin bacdahu bacda alfajri ayay daahir noqotay, soonkaasi uma jiro. Soonka maalintaas ma soomi karto. Wakada intaan qorraxdu dhicin oo dacal yar ay la soo jeedday qorraxdu ayaa dhiiggii yimi, qorraxdiina dacal yar baa muuqanayo intaa leeg, maalintaas soonkeedii waa buray. Faral hadduu ahaana inay qallaysaa waajib ku ah. Ama ida axasat biintiqaali alxaydi qabla alghuruubi laakin lam yakhruj ila bacda alghuruub, hadday gabadhu dareento miya guurista dhiiggu guurayo intiqaalayo oo xagga bixitaanka uu soo dhaqaaqayo qabla alghuruubi, qorraxdu intayna dhicin ka hor bay dareentay dhiiggaa dhaqaaqiis, laakiin lam yakhruj ilaa bacda alghuruub, ha yeeshee dhiiggii ma soo bixin damulxayd qorraxdu markay dhacday dabadeed mooye ka hor ma soo bixin. Intiqaalkii waxay dareentay qabla alghuruub, laakiin bixistii uu dhiiggu soo baxayey wuxuu ahaaday markii qorraxdu dhacday dabadeed. Fa inna sawmaha taamun, sawmkeedu waa dhammaystirayey. Fa inna sawmaha taamun walaa yabtulu cala alqawli asaxiix, mana buraayo soonkaasi qowlka saxiixa marka lagu socdo buri maayo. Lianna addama fii baatini aljawfi laa xukma lahu, waayo dhiiggu jawfka markaa xaggiisa hoose, bimacnaa baatinka hadduu ku sugan yahay oo marka aanu daahirka soo gaadhin oo soo bixin oo uu jidhka gudihiisa un ku dhaqdhaqaaqay, xukum ka dhalanaya ma jiro oo wax xukuma male. Laa xukma lahu, xukum male. Walianna anabiya sala allahu aleyh wasalam, waa midda kale nebiga sala allahu aleyh wasalam lama su'ila can almar'ati tara fii manaamiha, markii la weydiiyey gabadha arrinkeeda marka la su'aalay, gabadhaasoo arkaysa hurdadeeda gudaheeda ku arkaysa maa yara arajulu, waxa uu ninku arkayo, bimacnaa jimaac ama wax la mida, ayay waxay ku aragtay hurdadeedii bay ku aragtay. Hal calayha min ghuslin, wax maydhashii ma saaran tahay waajib ma ku tahay? Yacani gabadh baa ixtilaamtay, maydhi ma ku waajibayse? Qaala nacam idaa hiya ra'at ilmaa. Waxa uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, haa, waa ku waajibaysaa inay maydhataa idaa hiya ra'at ilmaa, hadday markaa biyo aragto maydhu waa ku waajibayse. Idaa ra'at ilmaa, biyo hadday aragto maydhu waa ku waajibayse. Facallaqa alxukma biru'yati almaniyi laa biintiqaali. Wuxuu ku xidhay nebigu calayhi asalaatu wassalaam xukunkii wuxuu ku xidhay biru'yati almaniyi, mani in la arko ayuu ku xidhay, laa biintiqaalihi, ay laa biintiqaali almaniyi, guuritaanka manidu guurayso dhaqaaqayso oo xagga soo bixitaanka ay u dhaqdhaqaaqayso xukunka kuma xidhin. Bes wuxuu ku xidhay biru'yati almaniy, manida inay aragto keliya ayuu ku xidhay. Fakadalika alxaydu, saasoo kale xaydku ahaaday, laa tahbutu axkaamuhu ila biru'yatihi khaarijan laa biintiqaalih. Ma sugnaanayso axkaamtiisu xaal axwaasha ka mida, xaalu ku lamaan yahay mooyaane, araggiisa la arkaayo xaydka xaal uu soo baxay la arkayo, laa biintiqaalihi, guurista markaa xaydku uu guuray oo dhaqaaqay oo sidii soo bixitaan oo kale u soo dhaqaaqay, oo markuu soo baxayo waxay dareemaysay ay dareentay keliya xukunku ka dhalan maayo. Laakiin markuu noqdo mid soo baxay oo wujuudkiisii khaarijiga ahaa la helay, bimacnaa soo baxay oo la arkay ama la yaqiinsaday inuu soo baxay, xukunku markaasuu ka dhalanaya. Masaladan ku saabsan manida Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood shakhsigu inuu dareemo manidiisa inay soo dhaqaaqday oo ay ku soo dhowdahay inay soo baxdo. Xukunkaasi raggana waa la kulmi karaa, ama soo jeed ha ahaado ama hurdo ha ahaadee, intiqaal manidii soo intiqaalayso xagga bixitaanka ay u soo intiqaalayso hadduu ruuxu dareemo, waxa uu eegayaa ficlan ma soo baxday manidii mise ma soo bixin. Hadday markaa soo baxday, xukunkii maydhashadu waa ka dhalanaysa. Haddayna soo bixin, xukunkii maydhashadu kama dhalanayso. Saas ayay noqonaysa. Wakada axkaam kalena waa ka imanayaan. Fakadalika alxaydu laa tahbutu axkaamuhu ila biru'yatihi khaarijan la biintiqaali. Wa idaa talaca alfajru wa hiya xaa'idun, haddii waagu dilaaco fajru saadiq, wa hiya xaa'idun, iyadoo caado qabta gabadhii, walxaal hiya xaa'idun ay caado qabta ayuu markaa dilaacay waagu, lam yasixa minha siyaamu dalika alyowm, kama asaxayo maalintaa inay soontaa. Walow tahurat bacda alfajri bilaxda, walow tahurat haba daahir noqoto bacda alfajri waaga dabadii, waagu markuu dilaacay fajru saadiqu dabadii haba daahir noqoto bilaxda, ilbidhiqsi dabadeed haba daahir noqotee, soonkaasi ka asixi maayo. Mas'alada uu sheikhu halkan kaga hadlayaa waxay ku saabsan tahay gabadhii markay caadada qabto inay soontaa uma bannaana, soon wax la yidhaahdana lama iman karto, hadday soontana kama asaxayo soonkaasi, faral ha noqdo ama sunne ha noqdo. Inaan soonku u bannaanaynna waxaa laga qaadanayaa xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ay Caaisha tidhi: fa nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska kale ee nebiga calayhi asalaatu wassalaam uu yidhi: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Nuqsaanu diinka markuu nebigu sheegay oo dumarka ku sheegay, markii la weydiiyey oo la yidhi nuqsaanta diinteedu waa maxay, wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: miyaan haddii ay xayddo oo xayd ay hesho midaan tukanayn soomaynna miyaynay ahayn? Lam tusalli walam tasum. Marka waxaa laga qaadanayaa gabadhii caadada qabtay inaynay soomayn, soon wax la yidhaahdaa aynay u bannaanayn. Wa kadalika waxaa kaloo la xukuma sida uu dib ka keeni doono hadday dhiiggii dhalmada leedahay. Oo markuu nifaaska ka hadlaya ayuu wuxuu odhanayaa axkaamaha aynu xaydka ka soo sheegnoo dhan nifaaskuna waa kala mid, intan oo xukun mooyaane. Bacdulaxkaam oo ay kaga duwan tahay ayuu inoo sheegi doonaa. Intaa mooye inta kaleo dhan dhiigga nifaasku wuxuu kala mid yahay dhiigga xaydka. Marka axkaamta uu kala mid yahay waxaa ka mid ah inaan salaad iyo soontoonna ayna la imanayn iyada oo dhiiggii dhalmada leh. Saas aawadeed dhiigga dhalmada iyo dhiigga nifaasku waa maanic, salaaddii iyo soomkiiba waa mancinayaan. Maanic lilibtidaa iyo maanic liddawaam. Mawaanicdu waa qaybsantaa, waxay u qaybsantaa shay manciya in shayga la bilaabo keliya, laakiin inuu sii jiro aan mancinayn, iyo shay manciya oo diidaya inuu shaygu daa'imo laakiin in la bilaabo aan la diidayn, iyo shay manciya oo diida labada mid walba oo aan la oggolayn in la bilaabana mancinayo oo diidaya, hadduu jiray inuu sii daa'imana diidaya. Maanic liddawaam, shaygu inuu sii daa'imo sii jiro maaniciisu wuxuu noqonayaa waa ka talaaqi masalan, waa maanic lilnikaax. Marka lidawaami nikaax ayuu mancinayaa, diidayaa. Waa maanic lidawaami faqad laa lilibtidaa. In shaygii la bilaabo ma diidayo. Waxaa jira maanic lilibtidaa laa liddawaam. Shaygu inuu sii jiro waxaan mancinayn laakiin diidayaa in shaygii la bilaabo. Masalan nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay: laa yankixu almuxrimu walaa yunkixu walaa yakhtubu. Ruuxii muxrimka ahaa ma guursanayo mana guurinayo, guurna gabadh la soo qaadi maayo, hasaawe guurna isku dayi maayo isagoo muxrim ah, isagoo muxrima iskuma dayiyo. Marka ixraamkii waa maanicun linnikaax, guurkii waa mancinaya, laakiin ma wuxuu mancinayaa in la bilaabo mise wuxuu mancinayaa inuu daa'imo mise labadaba? Wuxuu mancinayaa keliya guur in la bilaabo, isagoo muxrima inuu guur bilaabuu diidayaa, laakiin guur hore u soo jiray inuu sii jiro diidi maayo. Saas aawadeed dadka xajinaya dee la odhan maayo waa inaad tahay talaaq sii samaysaan, ila guurkii isku geli maayaan ixraamkuiyo la odhan maayo. Waa maanic lilibtidaa laa liddawaam. Xaydkaanu nimaadno iyo nifaasku, iyagu labada mid walba waa mancinayaan. Soon in la bilaabo Iyadoo gabadhii ay dhiiggii caadada ama dhiiggii dhalmada ay leedahay uma bannaana. Oy markaa soon inshayso ay tidhahdo haddaan bilaabayaa soomaya. Soon soo jiray inuu sii sugnaadana iyadana waa diidaya. Saas aawadeed gabadhii soon ma bilaabi karto. Masalan waxay xayday qabla dukhuul waqt, inay soontaa uma bannaano intuu xaydku joogo. Iyadoo daahiray soontay, waa soomanayd, waa soomanayd, casarkii dabadiisa ayaa ay dhiiggii aragtay. Wakhtiga hadhayba waa yar yahay waan iska istimraarayaayoo soonkaygaan iskaga sugnaanayaa ma odhanaysaa? Maya, soonkii waa buray, batal. Wuxuu noqday soonkii mid baatila. Waxaanay ka dhigan tahay maalintaa inaynay soomin. Wakhti dooraaba markaa hadhsanbe haddii qabla alghuruub bilaxda, nus daqiiqo ka hor ayaa dhiiggi yimi, maantao dhanna waa soomanayd. Qorraxdii waxaa ka soo jeeda wax yaroo dee ciddidaa leeg oo la arkayo un bidhaanteeda, isla markiiba waa dhacda. Marba qorraxdii oo aan dhicin, walow inta ka soo jeedda haba yaraatee, mar hadday dhiiggii aragtay dama alxayd aw dama nifaas, waxay noqonaysaa soonkaasi inuu buray. Maalintaana waxay ka dhigantahay inaynay soomin. Qallaha maalinta ay qallaynaysaana wuxuu noqonaya mid waajibu noqonaya. Sababta loo yidhi salaaddii qallayn mayso laakiin soonkii waa qallaynaysaa, sababta loo yidhi waa maxay? Saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam haddii su'aashaasoo kale la weydiiyo, waxay cillada ka dhigi jireen in tanna nebigu amray tanna aanu amrin. Iskumay kallifi jirin inay markaa xikam inay muujiyaan ku sugan. Oo imika Caaisha xadiiskan hadda inoo yaalla gabadh Mucaado la yidhaahdaa weydiisay. Waxay ku tidhi Mucaada, waxay ku odhanaysaa Caaisha, maa baalu lxaa'idi taqdi sawma walaa taqdi asalaa. Gabadha caadada qabta xaalkeedu muxuu yahayo, arrinkeedu muxuu yahay gabadha caadada qabto soonkana ay u qallaynaysaa, salaaddana ay u qallayn weydey? Yani maxaa labada masale loo kala duway? Caaisha su'aashaa way qoonsatayba. Waxay tidhi axaruuriyatun anti, nama khaarijiyad baa tahay? Markaasay tidhi may. Markaasay waxay tihi kaana yusiibuna dalika fii cahdi nabiy sala allahu aleyh wasalam fa nu'maru biqadaa'i asawm walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Arrinkaasi wakhtigii nebiga intuuna haleelo ayaa waxaa nala amri jiray soonka inaannu qallayno, nalama amri jirin salaadda inaannu qallayno. Besba waa dhammaatay. Macnaa waa itibaac. Sababtu waa in tanna nebigu amray tanna aanu amrin. Sharciguna waa itibaac. Laakiin culammada muta'akhiriintu waxay doonaan xikam markaa inay tilmaamaan oo waxay yidhaahdaan salaaddii way fara badanaysaa. Gabadhii markay 7 maalmood ay xayd ahayd, maalin iyo habeen kastaba 5 salaadood ay waajib ku ahaayeen, 7 lagu dhiftay 5 waxay noqonaysaa 35. Arrinkiina bil walba waa soo noqonaya, mashaqaa ku sugnaanaysa. Dadkana mashaqada waa laga khafiifiyey. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Marka rafculmashaqa wax la yidhahdaa jira. Saas aawadeed baa loo sahloo la yidhi salaadda qallaheedu idinma saarna. 12kii biloodna way soo noqonayaa xaydkii. Marka waxay noqonaysaa bil kasta inay 35 salaadood qallayso ayaa ka dhalan lahaa. Haddii maalmaha xaydkeedu ka sii badan yahayna waa ka sii daranta. 15 maalmood hadday noqoto, 15kii maalmood marka lagu dhufto min 5 salaadood waxay noqon lahay 75 salaadood bay noqon lahay. Haddii la yidhahdo bil kastaba 75 salaadood qallee, dee cusraa ku jira. Waxaa dhici kari lahay dadka qaarkood inay cibaadadii karaahiyeystaan. Soonkii isagu ma soo noqnoqonayo, waa bil keliya. Ramadaanoo qura ayaa asaalatan waajib ah oo faral ah. Maalmihii ay xaydka ahayd way qallayn kartaa bisuhuula. Cusriga iyo mashaqada ku jirta salaadda qallaha la qallaynayo ayaa takhfiifan loo riday, soonkiina loo amray. Laakiin saxaabadu waxba tacliilaadka iskuma dayin. Dadkay la hadlayaan dad iimaankoodu xoog badan yahay buu ahaa. Waxa deeqaysoo ku fillaydba, tanna nebiga amray, tanna ma amrin, besba waaya. Wuxuu sheekhu yidhi raximahullah, wa idaa tahurat qubayla alfajri fasaamat saxa sawmuha. Gabadhii hadday daahir noqoto waaga dilaaciisa in yar ka hor, waa tasghiiru qablin, qabli baa la tasghiiriyey, tasghiiru lqabli, qubayl baa in yar ka hor waaga dilaaciisii, fajru saadiqa, bay daahir noqotay. Fa saamat, way soontay, saxa sawmuhaa, waa asaxayaa soonkeedu, wain lam taghtasil ilaa bacda alfajri. Yaynay maydhanba waaga dilaaciisa dabadii mooyaane, ka hor yaynay maydhanbe soonkeedu waa asaxaya. Bimacnaa dhiiggii xaydka yadaan ka maydhan laakiin ka daahir noqotay baa waagii dilaacay, kamayse maydhan qubayla alfajri bilaxda, Ilbidhiqsi yar ka hor ama daqiiqad ka hor bay daahir noqotay. Qasat albaydaa bay aragtay. Waxaa waagi dilaacay oo maalinimada xukunkeedu soo galay iyadoo aan tatahurkii la iman, laakiin daahir noqotay. Isla marka ay daahirnimada aragtayba, isla markaaba waa in soonkii ay niyeysaa. Ila soonku hadduu faral yahay waa in habeenkii la niyeeyaa. Man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Marka maydhashada ay xaydka ka maydhataa uma sharti aha soonka, uma sharti aha. Duhriga ay xaydka ka daahir noqotay baa u sharti ahee, tatahurka ay ka daahir noqonayso bificli nafsiha oo ay maydhanaysaa mid u shartiya ma aha soonkii. Kaljunubi idaa nawa siyaam bacda alfajri bay iska maydhatay, soonkeediina waa u asaxay. Kaljunubi waxay la mid tahay kii janaabada qabay, idaa nawa siyaama hadduu soonka niyeeyo, wa huwa junubun walxaal huwa isagu junubun uu janaabo qabo ayuu soonkii niyeeyey, walam yaghtasil mana maydhan ilaa bacda tuluuci alfajri, markii waagii dilaacay dabadeed mooye ka hor ma maydhan. Fajru saadiqu markuu dilaacay dabadeed ayuunbuu maydhan. Fa inna sawmahu saxiix, soonkiisu waa saxiix. Sidaa junubkaba soonkiisu u asaxayo iyadoo maydhii waajibkaa lagu leeyahay oo bacda alfajri u maydhanayo, ayaa gabadhii caadada qabtayna markay daahir noqoto qubayla alfajri oo ay maydhanayso bacda alfajri, soonkeedu u asaxaya hadday isla wakhtigaa niyeyso. Hadduu sunno yahayna dee waxaabay niyeyn kartaa bacda alfajriga. Mar haddii goortay daahir noqotay oo calaamaddii daahirnimada aragtay qabla alfajri ahaa, niyada marka waxa soonka sunnada ah waxaabay niyeyn kartaa subaxnimada, mar haddayna mufatir la iman waayah. Lixadiisi Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, waxaana u daliila xadiiska Caaisha inay tidhi: kaana anabiyu sala allahu aleyh wasalama yusbixu junuban min jimaacin hayri ixtilaam. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray mid waa bariista, bimacnaa waagu u dilaaco. Waa waa bariistay loogama jeedo qorrax baa u soo baxday, ma u qaadan saas. Kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaan jiray yusbixu mid waa bariista, bimacnaa fajru saadiqu u dilaaco, junuban xaaluu janaabo qabo, min jimaacin hayri ixtilaam, oo galmo sababteed ay janaabadaasi ugu timiye, riyo markaa uu riyooday oo galmo ku riyooday aynay ugu iman. Culamo badani waxay yidhahdaan nebiga sala allahu aleyh wasalam ixtilaam kama dhici jirin, waayo waxay yidhaahdaan ixtilaamku waa min ashaytaan, shaytaan xaggii buu ka ahaaday yidhaahdaan kasiir min ahli ilcilmi. Marka wax ixtilaami kama dhici jirin bay yidhahdeen. Wax daliila si ay sheegayaan ma arag. Min jimaacin hayri ixtilaam. Suma yasuumu fii Ramadaan, dabeedna waa soomi jiray nebigu calayhi asalaatu wassalaam, Ramadaan gudaheeduu soomi jiray, isagoo goorta uu waa bariistay uu janaabo qabay, bimacnaa waagu u dilaacay uu janaabo qabay, janaabadaasina weliba ay ugu timi galmo uu xaasaskiisa mid ka mida u galmooday oo weli aanu ka maydhan baa waagu u dillaaci jiray. Soonkii faralkaa baanu soomi jiray. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Mas'alada halkan oo sheekhu kaga hadlayaa waxay ku saabsan tahay gabadhii caadada qabtay, tii dhiigga dhalmada lahaydna waa la mide. Alxaa'id haddii ay daahir noqoto, calaamaddii daahirnimada aragto qubayla alfajri, waaga fajrusaadiqa dilaaciisa in yar ka hor, oo ay sidaa ku soonto, walow yaynay maydhanba markaa hore ee habeenku isku jiray, bacda alfajri ha maydhatee, soonkeedu inuu asaxayo. Oo maydhashada kuma xidhna sixada soonku asaxaya. Maydhashada dhiigga xaydka laga maydho sixada soonku kuma xidhna, laakiin daahir noqoshada laga daahir noqdaa asixitaanka soonku asaxaya way ku xidhantay. Waana tuhur iyo tatahur, saasaa loo kala farqiyey. Mas'alada caynkaasee sheikhu sheegay wuxuu uga qiyaas qaatay mas'alo kale. Mas'aladaa kalaa nas leh. Masalada kale waxay ku saabsan tahay ruuxa janaabada qaba, isagoo janaabadii aan ka maydhan, janaabadaasina goortii habeenka ahayd dhacday oo aynay fajrusaadiqa soo gaadhin sababteedu, ee galmo uu habeennimadu intay isku jirtay uu la yimi, janaabadaasi ay ugu timi, soonkiina uu sidaa ku niyeeyey, waagu uu dilaacay isagoo janaabo qaba, soonkiisu inuu asaxayo. Xadiiskii Caaisha ku soo arooray, wakadalika xadiisu Ummi Salama ayaa ku yimi. Caaisha iyo Ummu Salama labaduba saasay sheegeen. Haddaba masalada waxaa jira xadiis khilaafsan: man asbaxa junuban falaa sawma laah. Waxaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi min xadiisi Abi Hurayra Ruuxa waa bariistay isagoo janaabo qabaa soon ma leh. Waana xadiis saxiixa. Marka xadiiskan iyo xadiiskaasaa iska hor imanaya. Culamo badani waxay yidhahdaan xadiiskaasi waa mansuukh, oo waxay yidhahdeen wejiga ugu fiican in lagu xambaaraa waxay tahay waagii hore ee habeenka Ramadaan galmada aan la oggolayn oo galmo aan lala iman karayn ayaa lagu xambaaraya. Marka waa la nasakhay, xukunkan kale ka dambeeyey. Waatii ay ku soo degtay arrinkaas bannaynta galmada la bannaynayo habeennada Ramadaan iyo cuntada iyo cabbitaanka in la bannaynaayo bacda annawm fii Ramadaan, seexasho habeenkii la seexday dabadeed in la bannaynaayo in wax la cuno oo wax la cabbo, oo waagii hore ay mamnuuc ahayd shakhsigu hadduu markaa afuro oo Ramadaan ka afuro soonkii Ramadaan, inta aanu seexan cunistii cabbitaanku waa u bannaan tahay. Qubayl alcishaa oo kale inuu wuxuu doono cunaa waa u bannaanay, laakiin hadday dhacdo inuu gam'o, saasaa buu yaro jiifsaday qubayl alcishaa, dabeedna waa gam'ay, waa toosay, wax inuu cuno iyo wax inuu cabbaa mid u bannaanayd may ahayn, muxaram bay ka ahayd markii hore. Aayaddii suuratulbaqara ayaa ku soo degtay iyadoo arrinkaa lagu bannaynay: uxilla lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Alaaya. Galmadii waxay noqotay Ramadaan, habeennada Ramadaan in galmadu bannaan tahay, ninku xaaskiisa u tagaa mid bannaan inay tahay oo xalaal ah. Marka xadiiskan waxaa lagu xambaarayaa wakhtigaa hore inuu ahaa man asbaxa junuban falaa sawma lah, waa ninkii galmo sameeyey habeenka Ramadaan. Bacdi kale waxay ku xambaareenoo culammada ka mid a inay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamaya laasimkii iyo malzuumkii baa mid la cabbiray oo ka kale loo jeedaaye, waxaa laga tilmaamayaa man asbaxa mujaamican, kii waa bariista isagoo galmadii samaynaya baa waagu u dilaaca, falaa sawma lah. Waa nooc ta'wiila haddii la yidhaahdo. Marka waxa weeye junuban mujaamican baa loo jeedaayoo laasimkii iyo malzuumkiiba midkoodka kale laga cabbiraye, maxaa ta'wiilka noocaasa loo samaynaya? Waxaa loo samaynaya liajli hada alxadiis. Ya wuxuu noqonayaa marka xadiiskaasi mu'awal ayuu noqonaya, junub mu'awal bimujaamic. Mansuukh weeye culamada qaar waa yidhahdeen, aqwaal kalena waa ku sugan yihiin, qaar kala farqinaya faralka iyo sunnaha, qaar markaa falaa sawma lahu kamaal in la nafinayo ku xambaaraya, wannafyu lilwujuudi suma asixa suma alkamaali farcayanna rutba. Abu Hurayre markii mas'alada xadiiskaasi ka caanbaxay, Saxiixu Muslim waxaa ku sugan Marwaan inuu cid u diray uu yidhi: waa bal Ummu Salame iyo Caaisha u tagoo soo weydiiya. Waa fii Saxiixi Muslim, waa la soo weydiiyey, xadiiskan bay sheegeen. Marwaan markii lagu soo warceliyo la yidhi Caaisha iyo Ummu Salama saasay yidhaahdeen, ayuu yidhi: bal haddaba Abu Hurayre bal orda u tagoo weydiiya. Abu Hurayra loo tegey, waxa la xadiiskanaad sheegaysaa muxuu yahay? Caaisha iyo Ummu Salama la soo weydiiyo, waxay yidhahdeen nebigu sala allahu aleyh wasalam intuu xaasaskiisa mid ka mida u tago ayaa isagoon ka maydhan oo janaabadii qaba ayaa waagu u dillaaci jiray, Ramadaantiina sidii buu ku soomi jiray. Abu Hurayra markaa wuxuu yidhi: anigu nebiga kama maqlin, waa layga sheegay. Mar wuxuu sheegayaa Fadl bnu Cabbaas baa iga sheegay, marna wuxuu odhanayaa baan filayaa Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin. Waxaa laga yaabaa labaduba inay uga sheegeen. Aniga waxa iga soo naqliyey buuhi oo iga sheegay fii riwaaya Fadl bnu Cabbaas wa fii riwaaya Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin, laakiin Caaisha iyo Umu Salama hadday sheegeen iyagaa u aqoon badan. Ya calaa kulli xaal xadiiskaas waa laga yaabaa inuu kaa soo horbaxo. Waxaan u sheegayaa si aanu hadhow ishkaalka ugu samayn. Xadiiskani siduu sheegayo ayaa markaa noqonaysaa sida la raacayo, kaana waxaa lagu xambaarayaa inuu yahay qabla dalik. Amaa fuqahada qaarkood markay ku xambaareen xadiiskana waxaa lagu xambaarayaa soonka sunnaha kana faralka, dee uma yasuumu fii Ramadaan baa ka hor imanaysa, macna lagu xambaaraa meesha ma taha. Waayahay. Alxukmu athaalis, xukunka saddexaad, altawaafu bilbeyt, waa tawaafka beytka lagu tawaafo. Fayaxrumu calayha altawaafu bilbeyti farduhu wa nafluhu. Waxaa xaaraan ka ah gabadhii caadada qabtay tawaafkay beytka ku tawaafaysa, Baytullaahi alxaraamka, Kacbada, farduhu faralkiisu xaaraan buu ka yahay, tawaafka kiisa faralka ah, wa nafluhu iyo kiisa sunnada ah. Yani tawaafku wuxuu leeyahay faral iyo sunno mid walba leeyahy, manaasigtoo keliyana kuma gaarahee, isaga aan qofku markaa muxrimba ahaynoo xaj iyo cumraba ku jirin ayuu Kacbada ku dawaafi karaa, xilli kastaa lagu dawaafi karaa. Waxaana fiican qofku weliba hadduu joogo Maka, tawaafku waa cibaado Maka ku khaas ah, Kacbada keliyay ku gaar tahay, mawdic kale lagama helaayo. Haddii Ilaahay ruuxa u fudaydiyo oo uu Maka tago, waxa fiican tawaafka inuu farabadsado. Cibaadooyinkii kale meelo kalea laga heli karaa, hadday qur'aan akhris tahay, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday dikri tahay, hadday duca tahay. Laakiin tawaafku waa mukhtasun bilkacba. Walyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Saas aawadeed waa in laga faa'iidaystaa inta la joogo. Toddoba toddoba goor baana loo xidhayaa. Ya toddobadii gooree kaste aad ku wareegtaa Kacbada waxay ka dhigan tahay ka cidqi raqaba, sida axaadiista ku soo aroortay. Qoor inaad xorayso kalay ka dhigantay. Ya waa fursa. Marka kaa hore aad dhammayso toddobadaas, ragcatay tawaaf baa la tukanaya. Haddaad kari karto inaad sidaa u marto, ya oo 10 maraat, 10 gooroo min 7 aad samayso, haddaad awoodi karto. Way adagtahay inaad awooddaay. Ya fafcal waayahay. Fa yaxrumu calayha atawaafu bilbeyti farduhu wa nafluhu, walaa yasixu minha, kamana asaxaayo gabadhi iyadoo caado qabta ama dhiiggii dhalmada ama dhiiggii caadada leh. Dhiigga dhalmadu waa iskala xukuma, dhiiggii caadadu hadda sheegaye, kama asaxayo tawaaf, ka asixi maayo. Liqowli nabiyi sala allahu alayh wasalam, waxaa u daliila hadalkii nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi licaa'ishata, Caaisha ku yidhi, lamaa xaadat, goortay caadada heshay, dhiigga caadada heshay: ifcalii maa yafcalu xaaju hayra an laa tatuufii bilbeyti xataa tathurii. Waxaad samaysaa maa yafcalu, ay mithla maa yafcalu, kuu samaynayo kala samee, alxaaju, ruuxa xaajigii samaynayo, ruuxa xaajigii wuxuu samaynaya wax la mida la kaale. Hayra an laa tatuufii bilbeyti, waxaad kaga beddelantao kaga duwan tahay inaanad beytka ku dawaafayn. Xujaajtu halkay tawaafka beytka samaynayaan inay ku dawaafaan, adigu taa la iman mayse xataa tathurii, ilaa aad daahir noqonayso. Waayahay. Wa ama baqiyatu alafcaali, ficillada kale miyaa ee xajka la samaynayo gudihiis, kaasacyi bayna alsafa waalmarwa, waa sida roorista la roorayo ama la soconayo Safa iyo Marwe dhexdooda, iyo walwuquufi bicarafa, iyo istaagga Carafa la istaagayo, bimacnaa lagu sugnaanayo, wuquuf bimacna almuks, iyo walmabiiti bimusdelifata wa Minan, iyo hoyaatinka loo hoyanayo Musdelifa habeenka 10aad loo hoyanayo, wa Minan, iyo Mino in loo hoyanayo habeennada markaa 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, iyo maalinta markaa ka horraysa Carafa lafteeda, habeenka Carafaad in loo hoyanayo, Carafaad loo ataatigel yahay in loo baxo subxi, wa ramyi aljimaar, iyo jamaraadka in la tuurayo, dhagaxa tuurkii, iyo waghayriha, ashyaada waxaan ahayn iyo ficiladaa waxaan ahayn oo min manaasiki alxaji waalcumra ka mida, cibaadaadka xajka iyo cumrada lagu imanayo khaaska ah, manaasigtii xajka ama cumrada ka mida, falaysat xaraaman calayha, kama xaaraan aha gabadhii caadada qabtay. Wakada tii dhiigga dhalmada lahaydna kama xaaraan aha. Wa calaa haada, sidaa marka lagu socdo, falow taafat ilunsa, gabadhu hadday dawaafi lahayd, wa hiya taahirun, walxaal hiya iyadu taahirun ay daahir tahay, uma kharaja alxaydu bacda atawaafi mubaashara, dabeedna dhiigga xaydku uu ka soo baxo tawaafka dabadii, isla markiiba uu ka soo baxo, sidaa markay u dhammaysay waa kana waa soo baxay, aw fii asnaa'i asacyi, ama wuxuu ka soo baxay sacyi bayna Asafa waalmarwa, markay maraysay Safa iyo Marwa dhexdooda ayaa dhiiggii ka yimi, falaa xaraja fii dalik, arrinkaa wax dhibi kuma sugna. Sheekhu waxa uu inoo sheegayaa raximahullah, gabadhii caadada qabtay waxyaalaha ka xaaraantaan u bannaanayn kana asaxayn waxaa ka mid ah tawaafka Kacbada ay ku dawaafayso. Inay dawaafto Kacbada ku dawaaftaa uma bannaana, faral iyo sunna toonna. Hadday la timaadana kama asaxayo, hadday la timaadana mid ka asaxaya maaha. Waxaana u daliila inaan tawaafku u bannaanayn xadiiskan Caaisha: ifcalii maa yafcalu xaaju hayra an laa tatuufii bilbeyti. Markaa tawaafka beytka ay ku dawaafaysaa waxaa mancinayoo diidaya dhiigga xaydka, wujuudulxayd baa diidaya. Waxaa kaloo u daliila xadiiska Safiya, axaabisatunaa hiya. Wuxuu inoogu keeni doonaa tawaafulwadaacu halkanuu kaga hadlayo ayuu keeni doonaa. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska kale laftiisana inayna Kacbadii ku dawaafayn iyadoo dhiiggii qabta. Wuxuu kaloo sheikhu inoo tilmaamaya ficilada kale ee manaasigta xajka ka mida dhammaan waxay noqonayaan qaar aan xaaraan ka ahayn oo u bannaan gabadhii iyadoo caado qabta.
Waayo cumuumka xadiiskan baa u daliila, hayra an laa tatuufii bilbeyti xataa tathurii, xadiiskan ayaa u daliila. Saas aawoodee alsacyu bayna asafa waalmarwa looma shartiyo inay dhiigga xaydka ka daahir tahay. Asafa waalmarwana masjidka kama mid ahayn wakhtigii nebiga calayhi asalaatu wassalaam, laakiin fii ma bacdu dee gidaar baa lagu soo xidhay iyadoo gaar uu u xidhan yahay, haddana dhismihii masjidkaa la geliyey. Marka xukunkii masjidka ma yeelanaysaa mise ma yeelanayso? Waxay ahlucilmigu leeyihiin mar haddii wakhtigii nebigaba calayhi asalaatu wasalaam xukunka masjidka aynay lahayn oo sacyi bayna asafa waalmarwa masjidka ay ka baxsanayd, iminkana marka waxa weeye gaar ay u xidhan tahay oo munfasil inay tahay gaar ay u xidhan tahay, xukun masjid waxay yeelanaysaa un marka sufuuftu xidhiidhsan yihiine salaadda la tukanayo, waa attaabicu taabic. Laakiin haddii kale waxay noqonaysaa in xukunkii masjidka aynay lahayn. Saas aawadeed gabadhi hadday dawaafkii la timaado, markay dawaafkii dhammaysatay dabadeed baa dhiiggii xaydku yimi, sacyigiima waxay sugaysaa intay daahir noqonayso mise markan bay iska sacyin kartaa? Markan bay sacyinaysaa, dhib male. Waa in marka waxa weye dhiiggu inuu kaga daato meesha wayna iska jirtaa, taas yada ah ixtiyaad samaysaa, iskaga ilaalinaysa. Dacaankaa samayso, sacyigii way la imanaysaa, saasayna ku dhammaysanaysaa. Khalaas, waayahay. Alxukmu araabic, xukunka afraad, suquudu tawaafi alwadaac. Tawaafka nooca layaha tawaafulwadaac inuu ka dhacaayo gabadha muddada ay xaydka qabto, haddii safarkeedu ku soo beegmo waa ka dhacaya tawaafulwadaacu. Tawaafulwadaacu asaalatan marka hore waa waajib. Tawaafku wuxuu u qaybsamaa mid sunno ah iyo mid waajib ah iyo mid rukni ah. Ka ruknigu marna ma dhaco. Tawaafka waajibka ahi ee aan rukniga ahayni isagu waa ka dhacayaa gabadhii caadada qabtay oo dhiigga caadada lahayd, damulxayd ama damu nifaas, hadduu safarkeedii ku soo beegmo xaaladdaas oo tawaafkii rukniga ahayd tawaaful ifaada ay tawaaftay, way safri kartaa, waajibnimadaasina waa ka dhacday, wax dhiigina ma saarna, umana baaqanayso. Aya tawaaf ma tawaafi karto iyadoo dhiiggaa caadada leh, waa maanic min altawaaf. Wuxuu uhi sheikhu raximahullah: alxukmu araabicu suquudu tawaafi alwadaaci minha. Tawaafka tawaafulwadaaca la yidhahdo ama tawaafka sagootigu inuu ka dhacayo gabadha ou sababtaa xaydka uga dhacayo muddada ay caadada qabto ama dhiigga caadada leedahay, haddii safarkeedu ku soo beegmo u baaqan mayso, wax beddeloo kale ku waajibayaana ma jiro. Fa idaa akmalat alunhaa manaasika alxaji waalcumra, fa idaa akmalat alunhaa, gabadhu hadday dhammaystirto manaasika alxaji waalcumra, manaasigtii xajkiiyo cumrada ay dhammaystirto, uma xaadat, intaa dabadeed dhiigga caadada ay hesho qabla alkhuruuji ilaa baladiha, intaynay beledkeedii u bixin oo u safrin ay xayddo oo dhiigga caadada ku yimaado, wastamara biha alxaydu ilaa khuruujiha, dhiiggaa xaydkuna uu ku daa'imo ku sugnaado ilamaa iyo goortii ay baxaysay laga soo gaadho, fa innaha takhruju bilaa wadaac. Fa innahaa gabadhaasi takhruju waa baxaysaa bilaa wadaacin, tawaafulwadaac la'aantii bay baxaysaa. Lixadiisi ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, waxaa u daliila xadiiska Cabdullahi bni Cabbaas, qaala inuu yidhi: umira annaasu an yakuuna aakhira cahdihim bilbeyti ila annahu khufifa can almar'ati alxaa'id. Umira annaasu, dadka waxaa la amray, an yakuuna inuu noqdo aakhiru cahdihim bilbeyt. Aakhirana waa loo dabdiyaa. An yakuuna inuu noqdo, ay huwa tawaafku, aakhira cahdihim bilbeyt, bilbeyti ay atawaafu bilbeyt, beytka in lagu tawaafaa inay tahay waxa ugu dambeeya. Aakhire la yidhaahdo oo dabeedna marka waxa tawaaf damiir u noqonaya la qadaro. Ila annahu khufifa can ilmar'ati alxaa'id, ha yeeshee waxaa laga fudaydiyey oo laga khafiifiyey gabadha xaydka ah oo dhiigga caadada qabtaa wakhtiga ay safrayso xaa'idka ah, iyada waa laga khafiifiyey oo rukhsa ayaa la siiyey, yacanii wujuubkaa waa laga riday. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Walaa yustaxabu, loo jeclaysan maayo, loo sunnayn maayo, lilxaa'idi, gabadha caadada qabta loo sunnayn maayo, cinda alwadaaci, sagootiga agtiisa, an taatiya inay timaaddo ilaa baabi almasjid alxaraam, albaabka masjidulxaraamka inay timaaddo, wa tadcuwa ay ducaysato, lianna dalika lam yarid can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Sababtuna waxay tahay arrinkaasi nebiga calayhi asalaatu wasalaam kama soo aroorin, oo arrin nebiga ka yimi oo axaadiistiisa lagu hayo ma aha. Waalcibaadaatu mabniyatun cala alwaarid.
Cibaadaadkuna waxay ku dhisan yihiin waxa soo arooray. Mar haddii nebiga calayhi asalaatu wasalaam aynay ka soo aroorin, mashruuc noqon mayso, oo lama odhanayo qurbaa ku jirta ama waa sunne la odhan maayo. Bal ilwaaridu cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam, arrinka nebiga ka soo arooray, yaqtadii wuxuu keensanayaa, dalbayaa, khilaafa dalika, sidaa khilaafkiis. Fa fii qisati Safiyata radia allaahu canha, qisada Safiya waxaa ku sugnaa, Ilaahay raalliha ka noqdee, xiina xaadad, goortay dhiiggaa caadada heshay oo ay xayday, bacda tawaafi alifaada, tawaafkii rukniga ahaa ee tawaafulifaada la odhan jiray dabadii, markay tawaafkaa tawaaftay dabadeed, anna nabiya sala allahu aleyh wasalam, waxaa qisada ku sugnayd in nebigu qaala laha uu ku yidhi: "Faltanfir idan", yacnii ha baxdo markaasba. Marba haddii waxa weeye ay tawaafulifaada, tawaafkii rukniga ahayd, aad tawaaftay, tawaafulwadaac yayna u baaqana, ha baxdo. Sida fasaaxada badan ee culammada shuraaxdu ay sheegeen waa in fa'da la hoos dhigo, faltanfir. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahy, Bukhaari iyo Muslim baa labadaba soo wariyey. Walam ya'mur bilxuduuri ilaa baabi almasjid, ma amrin nabigu sala allahu aleyh wasalam bilxuduuri, inay gabadhu timaaddo, ilaa baabi almasjid, albaabka masjidka inay timaaddo ma amrin. Walow kaana dalika mashruucan, hadduu arrinkaasi ahaan lahaa mid waxa weeye mashruuca oo la sunnaynayo, labayanahu nabigu calayhi asalaatu wassalaam waa caddayn lahaa. Wa ama tawaafu alxaji waalcumra, tawaafka xajka iyo tawaafka cumrada miya, bimacnaa waxaa loo jeedaa tawaafka rukniga ka ah xajka ama cumrada, falaa yasqutu canha, kama dhacayo gabadha oo caaday qabtaa ama dhiiggii caadada ama dhiiggii dhalmaday leedahay uga dhici maayo. Bal tatuufu, waa tawaafaysaa, idaa tahurat, markay daahir noqotay tawaafaysa. Yacanii waa joogaysaa, waa u baaqanaysaa, markay daahir noqotona waa tawaafaysa. Mas'ala waxay ku saabsan tahay tawaafulwadaac xukunkiis. Mas'alana waxay ku saabsan tahay gabadha markaa caadada qabto oo dhiigga caadada leh, haddii ku soo beegmo wakhtigii safarkeedu dhiiggaasi ku soo beegmo, in tawaafulwadaac aanu saarnayn. Masalada hore aan ku horrayno. Tawaafulwadaacu marka hore asaalatan ma waajib baa mise waa sunne? Culammadu waxay ka leeyihin laba qowl. Bacdu ahlicilmi baa waxay yidhahdeen marka horeba waajib ma ahe, waa sunne. Madaahibta qaarkood baa sidaa qaba. Waxaanay yidhaahdeen hadduu waajib ahaan lahaa gabadha caadada qabta kama dhaceen. Hadduu ka dhacayna waxaa ku waajibi lahaa fidyo. Fidye la'aan marba hadduu ka dhacayo oo fidyana aynay saarnayn, waxaa laga qaadanaya inay sunno yahayoo aan waajibba ahayn. Tacliilka noocaasay deliishadeen, laakiin qowlkaasi saxiix ma aha. Qowlka saxiixii wuxuu yahay culammada ay ku tageen in badan oo ka mida ama jamaahiirtooda ay ku tageen in tawaafulwadaacu yahay waajib. Rukni ma aha, laakiin waa waajib. Waxaana u daliilay inuu waajib yahay amarka soo arooray oo nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu amray in ruuxa xaajiga markuu baxayo inuu camal uu qabto ugu dambeeyo inuu beytka ku sii tawaafo. Xadiiskaa uu inoo sheegay sheikhu. Waxaa kaloo u daliila Ibnu Cumar wuxuu yidhi: "Man xaja falyakun aakhiru cahdihi bilbeyti ila alxuyad, rakhasa lahunna rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam." Waxaa soo wariyey Nasaa'i iyo Tirmidi iyo Xaakim. Xaakimna wuxu uhi waa saxiix. Marka xadiiskaasina wuxuu tilmaamayaa rukhsuu ka cabbirayaa. Rukhsaduna waxay timaadaa shay waajiba ayaa rukhsa ka timaadaa, ee shay sunna ah rukhsa kama timaado. Waana amar, falyakun aakhiru cahdihi bilbeyti ila alxuyad. Waxaa kale u daliila xadiiska ku soo arooray riwaayaadka xadiiska Ibnu Cabbaas mid ka mida wuxuu sheegayaa: kaana annaasu yansarifuuna fii kulli wajhin, faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa yanfiranna axadun xataa yakuuna aakhiru cahdihi bilbeyt. Rawaahu Muslim. Markii hore dadku gees walba waa u bixi jireen. Markay xajka saa u dhammeeyaan, yansarifuuna fii kulli wajhin. Markii dambaa lagu yidhi ruuxna yaanu bixin ilaa uu noqonaayo waxa ugu dambeeya uu qabtaa inuu beytka ku sii tawaafo. Marka adiladaa waxaa laga qaadanayaa wujuubka tawaafulwadaac waajib ka yahay baa laga qaadanaya. Wujuubka uu waajib ka yahay ayaa laga qaadanaya. Haddaba markaynu garannay sida saxiixa inay tahay tawaafulwadaac inuu waajib yahay, wujuubka waxa laga ruqseeyo laga reebay gabadhii dhiigga lahayd, gabadhii xaa'idka ahayd ee dhiigga caadada lahayd. Waxaa kaloo la mid ah ta dhiigga dhalmada lihina waa la mide. Iyagu mar haddii tawaafkii rukniga ahaa ay tawaafeen, xajka intii kale ay dhammaystireen, tawaafulwadaac uma baaqanayaan.
Waana ka dhacayaa tawaafulwadaacaas, ilaa annahu khufifa can alxaa'id iyo rakhasa lahunna rasuul ulahi sala allahu aleyh wasalam iyo axaadiista la midka ayaa ku caddaynaya. Xadiiskan Safiye laftiisa, faltanfir idan. Marka idan wax fidye oo saarani ma jirto, oo lama odhanayo dhiig waa inay ku kabtaa, la odhan maayo, waayo rukhse nebigu sala allahu aleyh wasalam ka rukhseeyaa meesha taalla. Marka jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen tawaafkaasi waa ka dhacayaa, walaa yalzamuha damun bitarkihi. Hada madhabu ashaaficiyi wa Malikin wa Abi Xaniifata wa Axmeda waalculamaa'i kaafatan, ila ma xaka bnu lmundiri can Cumara wa bnihi wa Zayd bni Haabit. Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa mar hadduu xaydkii ku soo beegmay wakhtigii ay safraysay, dawaafulwadaaci waa ka dhacay, dhiigna ku waajibi maayo. Inay neef ku qasho xaramka waajib ku noqon maayo. Saasi waa sida afarta imaam ay qabaan iyo culammada kaleba waa siday qabaan. Culammadoo dhan baa saa qaba, mooyaane arrinka laga sheegay saddex saxaabi, Cumar bnu Khataab iyo Cabdullaahi bnu Cumar iyo Zayd bnu Haabit. Ha yeeshee waxaa sugnaaday laba ahaan inay ka noqdeen ra'yigoodii. Cabdullaahi bnu Cumar iyo Zayd bnu Haabit labaduba waa ka noqdeen. Labadaba noqodkoodu wuxuu ku sugan yahay midna Bukhaari midna Muslim ayuu ku sugan yahay. Cid mas'aladaa ku sugnayd waxaa la ogsoon yahay oo yidhi waa u baaqanaysaa, waa inay sii tawaaftaa, Cumar bnu Khataab ayaa la ogsoon yahay. Waxaana lagu xambaaraya isagana inaan xadiisku soo gaadhin ayaa lagu xambaaraya. Marka waxay noqonaysaa fidyana ku waajibi mayso, dawaafulwadaacina waa ka dhacay, saasuu noqonaya. Waxaa la mida gabadhii nifaaska lahaydna waa la mid. Xadiiska Safiye laftiisuna waa ku tusinayaa dhiigga nifaaskuna inuu waxa weeye sabab ridaya yahay, hadduu wakhtigii safarka ku beegmo dawaafulwadaaci inuu ridayo. Oo Safiya markay sheegtay inay xayday, axaabisatunaa hiya ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, miyayna xabisaysaa? Markaasi wuu sii weydiiyey, waxay u sheegtay in tawaaful ifaadihii, dawaafkii rukniga ahaa, inay dawaaftay. Markaasuu yidhi faltanfir idan, yani haddaba ha baxdo. Mar haddii dawaafkii rukniga ahaa ay dawaaftay, uma baaqanayso dawaafulwadaac. Haddaba dadka qaarkood waxay sameeyaan gabadhii caadada qabtay inay yidhaahdaan marba haddii aynay tawaafi karayn, ha timaaddo albaabka masjidka, ha timaaddo masjidulxaraamka albaabkiis, dabeedna halkaas ha ka ducaysato oo Ilaahay ha ku barido, si ay shabah ugu yeelato sagootigii Kacbada la sagootiyey oo tawaafka lagu sagootiyey, arrin kale oo shabah ku leh oo nowcan maa cibaado dee inay ula imanayso oo ay albaabkii masjidka ku ducaysanayso, sidaa ha la timaado. Laakiin istixbaabka dadka qaarkood taa istixbaabeen laa maxalla lahu min alicraab, icraabta maxal kuma leh, waayo arrin nebiga calayhi asalaatu wasalaam ka soo arooray maaha. Cibaadaadkuna waa tawqiifi, waxay ku xidhan yihiin nusuus bay ku xidhan yihiin. Alcibaadaat tawqiifiya bimacnaa tacliimiya, wixii nebiga calayhi asalaatu wasalaam lagala kulmay ayuunbaa Ilaahay lagu caabudayaa, waxba layskama bilaabanayo. Haddii arrinkaasi mashruuc yahay oo qurba ku jiri lahaa, nebiga calayhi asalaatu wasalaam baa sheegi lahaa, mana sheegin. Marka waxaa laga qaadanayaa shayga aanu sheegini inaanu mashruuc ahayn, waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam wax kastoo khayr ku jiro dadka waa u caddaynayey. Marka saas aawadeed waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye taasi ay noqonayso muxdas oo ay bidca noqonayso. Waayahay, alxukmu alkhaamis almukthu fi lmasjid. Xukunka shanaad waa in masjidka ay ku sugnaato gabadhii xaaraan bay ka tahay wakhtigaa ay dhiigga xaydka leedahay ama dhiigga cisada leedahay. Fayaxrumu cala alxaa'idi an tamkutha fi lmasjidi xataa musalla alciid. Waxaa xaaraan ka ah gabadha caadada qabta oo dhiigga cisada leh an tamkutha inay ku sugnaato filmasjidi, masjidka ay ku sugnaato, masjidkuu doonaba ha noqdee, xaaraan bay ka tahay. Xataa musalla alciid, xataa musalla alciidi yaxrumu calayha an tamkutha fiih. Xataa musallaha ciidda waxaa ka xaaraana inay ku sugnaato ayaa xaaraan ka ah. Lixadiisi Ummi Catiyata radia allaahu canha, waxaa u daliila xadiiska Ummi Catiya, Ilaahay raalliha ka noqdee, annaha samicat innabiya sala allahu aleyh wasalama yaquul, inay maqashay nebiga calayhi asalaatu wasalaam isagoo odhanaya: yakhruju alcawaatiqu wa dawaatu alkhuduuri waalxuyadu, way soo baxayaan dumarkii shabbadaha ahaa Alcawaatiq waa dumarka yaryar ee markaa qaan gaadhay ayaa waxaa la yidhaahdaa cawaatiq. Iyo wadawaatu alkhuduuri, kuwii asturrada u saaxiibka ahaa ee muxajabaadka ahaa, iyo walxuyadu, kuwa caadada qabaa, intuba waa soo baxayaanoo ciidday u soo baxayaan oo musallaha ciidda waa inay yimaadaan. Wa fiihi waxaa ku sugnaa xadiiska yactazilu alxuyadu almusallaa, waa ka dheeranayaan dumarkii caadada qabay meesha lagu tukanayo, waa ka fogaanayaan. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahy, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba isku waafaqsan yihiin. Jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdaan ninkii janaabada qabay ama ruuxii janaabo qabay iyo gabadhii dhiigga xaydka lahayd ama dhiigga dhalmada lahayd, labadaba xaaraan waxa ka ah inay masjidka ku nagaadaan oo ku sugnaadaan. Waxayse ka soo reebeen culamo badani maritaanka masjidka la dhex maro oo xagga inta laga soo galo xagga kale laga baxaa, haddii laga aamin qabo dumarkaa dhiigga lihi inay wax kaga daataan, haddii taa laga aamin qabo way u bannaantay yidhahdeen. Ruuxii janaabada qabayna waa u bannaan tahay inuu masjidka dhex maro ka gudbo. Waxay u deliishadeen culammada qaarkood aayadda suuratu nisaa, laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluuna walaa junuban ila caabirii sabiilin xataa taghtasiluu. Oo waxay u fasireen junubka marka la sheegaayo macnuhu inuu u dhacayo mawaadicda salaadda ha u dhowaanina, yacanii meelaha salaadda lagu tukado masaajidda ah idinkoo janaabo qaba ha u dhowaanina ilaa aad ka maydhataan mooyaane inaa qaar waddo ka tallaabaya tihiin oo bimacnaa sidii dariiqoo kale masjidka u maraya, dee xaggaa ka soo galan xagga kale uga baxaya. Culamada qaar baa saa u fasiray, bacdu ahlicilmina tafsiir kale ayay maraan. Haddii gabadhii dhiigga lahayd aan laga aamin qabin masjidkii in wax kaga daataan, iyada qawlan waaxidan xaaraan bay ka tahay, waayo najaasaynta masjidka ay nijaasaysaa mid u bannaan maaha, iyada laba iskuma khilaafsana. Laakiin haddii kale ma u bannaan tahay inay ku sugnaataa mise uma bannaana? Taas waxaa ku sugan yacni khilaaf culammada dhexdooda. Jamaahiirtu waxay leeyihiin xaaraan bay ka tahay inay ku dhex sugnaato masjidka, xaaraan bay ka tahay. Amaa xadiiska la soo wariyey sheegaya laa uxillu almasjida lixaa'idin walaa lijunub, isagu waa daciif, ma asixin oo mid sugan ma aha ee waa daciif. Xadiiskan sheikhu ka daliishaday dalaaladiisa in laga daliishanaayo nadar baa ku jira, waayo culammada qaarkood waxay leeyihiin waxaa loo amrayo inay ka dheeraadaan meesha lagu tukanayo maaha xukun masjid inay leedahay, lubsiguna aanu bannaanayn, sugnaanshuhuna aanu bannaanayn maaha, ee waxay tahay waa si loogu ballaadhiyo oo loogu waasiciyo dadku meeshay ku tukanayaan oo safafkii aan loo goynin. Jumhuurkuna waxay ku xambaareen in amarkan looga jeedo sunnanimo. Xaafid ibnu Xajar wuxuu yidhi wa xamala aljumhuuru alamra almadkuura cala annadbi, wuxuu u jeedaa yactazilu alxuyadu almusallaa buu u jeedaa, waliyactazilna almusallaa, lafdi kale waati ku soo aroray amar sariixa. Marka wuxuu yidhi jumhuurku waxay ku xambaareen wa xamala aljumhuuru alamra almadkuura cala annadbi lianna almusallaa laysa bimasjid, waayo musalluhu masjid maaha, fayamtanica alxuyadu min dukhuulihi. Dabeed marka ay iska diidaanoo ay iska ilaaliyaan dumarka caadada qaba inay soo galaan si ay isaga ilaaliyaan, masjid maaha. Wa agraba alkirmaaniyu faqaala alictizaalu waajibun waalkhuruuju waashuhuudu manduubun maca kownihi naqala can alnawawiyi taswiiba cadami wujuubihi. Shay ghariiba waxaa la yimi Kirmaani sheikha la yidhahdo shuraaxda Bukhaariga ka mida, Xaafid ibnu Xajar baa soo naqlinaya, oo wuxuu yidhi ictisaalku waa waajib, bixitaanka ay u soo baxayaan ciidda dumarka u soo baxayaan iyo ka qaybgalka ay ka qaybgelayaanna waa manduuba, waa sunne. Inay ka dheeraadaanna musallaha ka fogaadaan hadday caado qabaanna waa waajib, iyadoo lala qabo inuu ka soo raray Nawawi waajibnimo la'aan inaynay waajib ahayn inuu sawaab ka dhigay oo sawaabnimo ku sheegay. Wa qaala bnu lmunayiri alxikmatu fi ictizaalihinna ana fii wuquufihinna wa hunna laa yusalliina maca almusalliyaati idhaara istihaanatin bilxaali faastuxiba lahunna ijtinaabu dalik. Sheekha Ibnu Munayir la yidhaahdo oo taraajimta Bukhaari sharxay ama fasiray, kitaab mujalladaan weynayn ayuu Ibnu Munayir Almaaliki taraajim Albukhaari, bimacnaa abwaabta Bukhaari Ayuu fasiray. Culammaduna aad bay wax uga soo naqliyaan, wa khaasatan Xaafid Ibnu Xajar. Dhowr boqol oo mawdic inuu wax kaga soo naqlinayaan filaya oo mar walba sheegaayo. Marka Ibnu Munayir wuxuu yidhi xikmada ku jirta ka fogaanshaha ay dumarku ka fogaanayaan musallaha waxay tahay, dumarka caadada qabaa inay musallaha ka fogaanayaan, xikmada ku jirtaa waxay tahay istaagga musallaha ay istaagayaan iyagaan tukanaynin, dumarkii tukanayay la jirkooda ay isla taagayaan, waxaa ku sugan arrinka inay fudaydsanayaan, muujin ay muujinayaan baa ku sugan. Nooc istihaanaa baa ku jirta, iyagoo aan iyagu tukanayn oo salaadaynoo dee aan rukuucayn oo sujuudayn oo inay haddana safafkii markaa dhex taagnaadaan. Marka waxaa loo jeclaystay inay ka fogaadaan arrinkaas, saasaa loo jeclaystay. Calaa kulli xaal, mas'aladani iyaduna waa saas weeyi. Musallaha ciidda xukunka looga dheeraanayaa masjidnimo ma aha sida saxiixa ah, siday culammada badankoodu tilmaamayaanna saas weeye. Laakiin in masjidka aynay ku sugnaanin gabadhii markaa caadada qabtay inay dariiq ahaan u marayso, oo hadday weliba ka aamin qabto in wax ku dhacaan, ay taa ka aamin qabto, ay ka ilaalisay oo iska xafiday arrinkaas, way dhex mari kartaa, waa ka gudbi kartaa. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin kuma sugnaan karto oo iskama fadhiisan karto. Assaadisu aljimaac. Xukunka lixaad ee ka mida axkaamta ka dhalanaysa dhiigga caadada waa galmada. Gabadhi iyadoo caado qabta galmo loo galmoodaa ma bannaana, xaaraan bay ka tahay. Sheikhu waxau uhi raximahullah: fayaxrumu calaa zawjiha an yujaamicaha wa yaxrumu calayha tamkiinuhu min dalik. Gabadhaa ninka qaba waxaa xaaraankaa inuu u galmoodo, xaaraan bay ka taho, uma bannaana. Muddada ay caadada qabto oo dhiigga xaydka ay leedahay, hadday dhiigga dhalmada leedahayna waa la mide, damu xayd ama damu nifaas, muddadaa inuu u galmoodaa uma bannaana. Wa yaxrumu calayha tamkiinuhu min dalik. Iyadana waxaa xaaraan ka ah inay arrinkaas u oggolaato oo ay ka celin weydaa, xaaraan bay ka tahay. Waa inay isu diiddaa. Maaha markaa xaaraannimadu markaa ninkunbuu saaran tahay ee gabadhii haddii markaa waxa weeyaan isagu u dalbo ama uu u tago dembi kuma qabto maaha. Waa inay markaa diiddaa oo aynay u oggolaan inuu u galmoodo, oo siday ninka xaaraan uga taha gabadhu inay yeeshana ay xaaraan ka tahay oo aynay u bannaanayn. Liqawlihi tacaala: wayas'aluunaka cani almaxiidi qul huwa adaa. Waxay ku weydiinayaan cani almaxiidi, xaydkay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa huwa adan, xaydku waa dhib weeyi, ama adan ay duu adan, waa mid dhib u saaxiiba. Faactazilu annisaa'a fi almaxiid, dumarka ka dheeraada, ay fii zamani xaydihin, wakhtiga xaydkooda, ama fii makaani xaydihinna, meeshay ka xaydayaan wakhtiga xaydku ku sugan yahay ka fogaadoo ha u galmoonnina. Walaa taqrabuuhunna xataa yathurn, walaa taqrabuuhunna ha u dhowaanina, xataa yathurna, ilaa ay ka daahir noqonayaan ha u dhowaanina. Waxaa kaloo la akhriyey xataa yataharna, ilaa ay ka daahirnimo noqonayaan oo ay ka tahaaro qaadanayaan oo ay ka maydhanayaan maydhashadii sharciga ahayd, macnaa ay daahir noqdaan, mar labaadkana ay daahirnimo qaataan oo maydhaan, ha u dhowaanina. Waalmuraadu bilmaxiidi zamanu alxaydi wa makaanuhu. Maxiid waxaa looga jeedaa wakhtiga xaydka iyo meesha xaydka, wa huwa alfarju. Mawdica xaydkana waxaa loo jeedaa waa farjiga, waa xubinta taranka. Wa liqowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam, waxaa kaloo u daliila hadalka nabiga calayhi asalaatu wassalaam: isnacuu kulla shayin ila annikaax. Sameeya wax walba ila nikaax, galmada mooyee wax walba sameeya. Yacanii gabadhu marka ay caadada qabto ayaa xadiisku ku saabsanaa, maxaa ka bannaan? Dabeed nebigu calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: isnacuu kulla shayin ila nikaax. Wax kastaba sameeya, si kastaa ugu raaxaysanaysaan mooyaane inaa u galmootaan. Nikaaxana galmadaa loo jeeda, yacnii aljimaac, wuxuu uga jeedaa nikaaxa aljimaac, galmada. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa soo wariyey. Walianna almuslimiina ajmacuu cala taxriimi wat'i alxaa'idi fii farjiha. Daliilka koowaad ee u daliishaday xukunkan waa aayadda. Daliilka labaad waa xadiiska. Daliilka saddexaad waa ijmaaca. Walianna almuslimiina waa midda kale, muslimiintu ajmacuu waxay isku waafaqeen calaa taxriimi wat'i alxaa'id, gabadha caadada qabta in loo galmoodaa inay xaaraantay.
Fii farjiha, xubinteeda taranka looga galmoodaa inay xaaraan tahay. Duburta inuu uga galmoodaana dee asaalatan mar walba waa xaaraan. Oo nabigu calayhi asalaatu wasalaam wuxu uhi: laa ta'tu nnisa'a fii adbaarihin. Dumarka markaa uga tegina, yacni duburta ha uga tegina, duburta ha uga tegina. Axaadiis badan oo kala duwan baa soo aroortay, yacnii qaarkood ay waciidda sheegayaan inaanu Ilaahay eegayn oo il raxmadeed ku eegayn cidda markaa gabadh uga tagtaa, yacni duburta, yacni mawdican taranka mooye ee mawdica kale cidda uga tagtaa Ilaahay il raxmadeed kuma eego. Bale axaadiista qaarkood waxay sheegayaan nooc kufriya inay tahay ayaa bacdul axaadiis ku soo aroortay, inkastoo yacni maqaal ku jiro axaadiistaas. Laakiin axaadiis markaa tilmaamaysa waciiddo badan oo kala duwan ayaa jirta, iyo nahyi sariixa oo nebigu calayhi asalaatu wasalaam reebay, iyo xataa qaarkood inay lacnad sheegayaan. Marka saas aawadeed ahlucilmigu waxay sheegeen dumarka in duburta looga tagaa inaynay bannaanayn. Xadiis kale oo nebiga lagu weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam masalada wuxuu yidhi: amin duburiha fii quburiha fa nacam, amin duburiha fii duburiha falaa. Yacanii haddii xubinta taranka loo tegaayo laakiin xagga kale laga soo wareegayo inayn dhibi ku sugnayn ayuu sheegay. Laakiin duburta lafteeda in loo tegayaa waxay noqonaysaa mid xaaraan ah, waa luutiyatun sughraa kama warada fi alaxaadiis. Marka gabadhii caadada qabtay iyadoo caadadii qabta in loo galmoodaa ma bannaana. Falaa yaxilu limri'in yu'minu billahi walyawmi alaakhiri an yuqdima cala hada alamri almunkari. Uma xalaal aha shakhsi Ilaahay rumeeyey, maalinta dambena rumeeyey oo qiyaamada rumeeyey, an yuqdima cala hada alamri almunkari, inuu ku hormaro oo la yimaado arrinkaa munkarkaa, cala hada alamri almunkari aladii dalla cala almanci minhu kitaabu Allahi tacaala wa sunnatu rasuulihi sala allahu aleyh wasalam wa ijmaacu almuslimiin. Arrinkaa munkarka ahoo diidmada la diidaayo uu ku tusiyey kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka ah iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam oo axaadiistiisa ah, wa ijmaacu almuslimiin, iyo iswaafaqa muslimiintoo dhamm isku waafaqeen xaaraannimadiisa ay isku waafaqeen ah. Waa saddex daliil oo kala duwan, intuba ay saa kuu tusinayaan xaaraannimadiisa. Ruux muumini inuu la yimaado oo arrinkaa ku hormaro ma aha. Fayakuuna, dabeedna uu noqdo, fayakuunu ay fa huwa yakuunu miman shaaqa Allaha wa rasuulahu wattabaca ghayra sabiili almu'miniin. Ama jawaab laga dhigo oo fayakuuna oo dabeed uu noqdo, ama la yidhahdo fayakuunu ay fa huwa yakuunu, wuxuu noqonayaa hadduu sidaas sameeyo miman shaaqa Allaha wa rasuulahu, cidda Ilaah iyo rasuulkiisa khilaaftay, wattabaca ghayra sabiili almu'miniin, waddadii mu'miniinta wadda aan ahaynna raacay oo qaaday ayuu noqonaya. Kuwaa mid ka miduu noqonaya. Qaala fi lmajmuuci sharxi lmuhadab, Nawawi wuxuu ku yidhi sharxulmuhadabka: qaala ashaaficiyu man facala dalika faqad ataa kabiira. Ruuxa arrinkaa la yimaadee sameeyaa oo gabadhii dhiigga caadada qabtay u galmoodaa, haddii dhiigga dhalmadu ku sugnaa hadduu u galmoodana waa la mide, faqad ataa kabiira, wuxuu la yimi dembi weyn oo kabaa'iru la yimi, kabiira min alkabaa'ir. Qaala asxaabuna waghayruhum, Nawawi wuxuu yidhi asxaabtayada Shaaficiye iyo khayrkood oo culammada ka midii dhammaan waxay yidhaahdeen man istaxalla wat'a alxaa'idi xukima bikufri. Ruuxa xalaashada oo bannaysta oo xalaalnimo u ictiqaadiya galmada loo galmoodo gabadha caadada qabta, waxaa lagu xukumayaa gaalnimadiisaa la xukumaya, inuu kaafir yahay. Waayo dee wuxuu xalaashaday wax Ilaahay xaaraantinimeeyey fii kitaabih, xurmadiisuna ay tahay macluumun min addiini bidaruura walow cinda alkhaasa, diintii mid daruure loogu yaqaano ay tahay. Marka xalaashadka la xalaashadaa yatadammanu takdiiba lilaahi wa rasuulih, wuxuu koobsanayaa beenin Ilaah iyo rasuulkiisa la beeninayo ayuu koobsanaya. Man istaxalla wat'a alxaa'idi xukima bikufri. Intaha kalaamu Nawawiy. Hadalkii Nawawi uu ka soo naqlinayey qadarkii looga baahnaa ee uu ka soo naqlinayay intaasuu ku dhammaaday. Waqad ubiixa lahu walilaahi alxamdu maa yaksiru bihi shahwatahu duuna aljimaac. Waxaa loo banneeyey ninkaa zawjka ah ee gabadhaa qaba, walilaahi alxamdu, Ilaahay oo keliyay u sugnaatay mahadiye, maa yaksiru bihi shahwatahu, wuxuu ku jebinayo shahwadiisa, duuna aljimaaci, galma la'aanteed, kataqbiili, ashyaadii muqadimaadka ahayd ayuu shahwadiisii ku jebin karaa, hadday dhunkasho tahay iyo wadammi inuu xaggiisa u soo dumo hadday tahay, Waalmubaasharati, iyo inuu waxa weeye taataabto hadday tahay fii maa duuna alfarji oo uu baashiro wax markaa farjiga ama xubinta taranka ka sokeeya, bimacnaa sidii kale ugu raaxaysan karaa. Laakina alawlaa anlaa yubaashira fii ma bayna asurati waalrukbati ila min waraa'i xaa'il. Ha yeeshee sida awlaha afdalka ahi ee mudani ama si fadliga badani waa inaanu baashirin oo aanu markaa waxa weeye taataaban ama markaa ku raaxaysan fii maa bayna asurati waalrukba, waxa u dhaxeeya xundhurta iyo ruugga waxa u dhaxeeya muddada ay caadada qabto waa inaanu baashirin ama aanu taataaban, ilaa min waraa'i xaa'il, in waxa weeye teed ka xigo mooyaane, bimacnaa mara inay kaga teedantoo ka xigto mooyaane oo xaajiskaasi u dhaxeeye mooye, jidhku waa inaanu istaaban inta markaa intaa u dhaxaysa. Liqowli Caa'ishata radia allaahu canha, waxaana u daliila hadalka Caaisha, kaana anabiyu sala allahu aleyh wasalam, waxay tidhi Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, nebigu wuxuu ahaan jiray calayhi asalaatu wassalaam ya'murunii faattaziru fa yubaashirunii, waa i amri jiray, faattaziru markaasaan dabeedna gunti xidhan jiray, bimacnaa waxbaan guntan jiray, ya waxbaan intaa ku xidhi jiray, yacni u dhaxaysa xundhurta iyo ruugagga udhaxaysa, gunti oo kaleaan markaa xidhan jiray. Fa yubaashirunii, waa i baashiri jiray oo wuxuu iga raaxaysan jiray markaa yacni maryaha markaa dabadooda, yacnii iyadoo maryihii iga xigaan, wa ana xaa'id, aniguna aan caado qabo, walxaal ana xaa'id. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaariyo Muslim baa labadooda soo wariyey. Laba mas'alo weeyi. Mas'ala waxay ku saabsan tahay gabadhii caadada qabtay, muddada ay caadada qabto looma galmoon karo, inuu ninku u galmoodaana xaaraan bay ka tahay, iyadu inay u oggolaataana ma aha, waa inay diiddaa bikulli maa tastatiic, waa inay iska mancidaa, waa inay u oggolaan xaaraantaas. Hadduuse khasbo oo ay iska mancin kari weydo oo ikraah arrinkaasi ku dhaco oo iyadu marnaba aynay tamkiinin, bikulli xiila iyadu iska daafacaysa ayuu xoogay, arrinka noocaasa iyadu dembi kuma qabtee, dembigii isagaa qaatay. Waayo ruuxu hadduu mukrah yahay oo la dirqiyo, marnaba ikhtiyaar aanu ka muuqan, wixii lagaga awood batoo lagu dirqiyey dembi kuma qabo. Ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani waman yukrihhunna faina allaha min bacdi ikraahihinna ghafuurun raxiim ina allaha wadaca can ummati alkhata'a walnisyaana wama istukrihuu calayh. Laakiin ikhtiyaaran marnaba inay u yeesho ma aha, laa awalan walaa aakhiran. Haddii marka hore diiddiiddo, marka dambe iska kaa jabsaye iska yeel waa inayna odhan. Awalow aakhir waa inaan wax ikhtiyaara oo aqbalaada ah ama markaa oggolaansho ah waa inaynay marnaba aynay markaa yeelin. Hadday ikhtiyaaran marka dambe ay yeesho, dembigii waxay noqonaysaa qad shaarakat, waa la wadaagtay. Marka galmadaasi sidaasay xaaraan u tahay, oo inuu u galmoodaa ma bannaana. Waxaana laga qaadanayaa aayaddu daliil bay u tahay masalada. Faactazilu annisaa'a fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yatuhurn. Bannaanaanshaha ay galmadii bannaanaanaysaana waxay ku xidhnaanaysaa laba sharti. Ashartu alawal waa inay xaydkii ka daahir noqoto oo calaamaddii daahirnimada aragto, mar labaadkana inay ka maydhato. Jamaahiiru ahlicilmina waxay leeyihiin haddaynay ka maydhan uma bannaana inuu u galmoodaa, ma bannaana. Jamaahiiru ahlicilmi saasay leeyihiin. Daa'ifo yar oo taabiciinta ka mida waxaa laga soo raray inay yidhaahdeen, waa Cataa iyo Mujaahid iyo baa ka midee, nooc tatahurun hadday la timaaddo, tatahurkaasi mid dhammaystiran ha noqdo ama mid naaqisa ha noqdo ama biistinjaa wa wuduu' ha noqdo ama tatahur dhammaystiranba ha noqdee, galmadu waa bannaananaysa. Markii ay daahirnimadii aragtay baa xilli salaadeed ma joogin, waxay samaysay inay istijooto, dabeedna ay iska weysaysato, weli kamay maydhan. Xaalkaa ma u bannaantay inuu u tagaa iyadaan ka maydhan? Qowlkaasi wuxuu leeyahay dee tatahurun baa la sheego, aya tatahur baa soo gelaya. Qowlkaasina waa qowlka Albaani uu qaatay, fa idaa tataharna faatuuhunna min xaysu amarakum allah. Marka wuxuu yidhi aya tatahur baa soo gelayo, hadday maydhato iyo haddii ay markaa tatahurkan kale la timaado, galmadii waa bannaananaysa. Abu Xaniifa isagu wuxuu yidhi aksarulxayd gabadhu inay xaydday iyo aqalulxayd buu u kala qaaday. Aksarulxayd Xanafiye agtooda waxaa ka ah 10 maalmood.
Muddadii xaydka ugu badnayd hadday xayddo 10kii maalmood dhammaystirato, xaalka caynkaasa iyadoo aan waxba wax tatahura iyadaan la iman ayaa galmadeedu bannaanaanaysa. Wa qaala Abuu Xaniifata in inqataca damuha liaksari alxaydi wa huwa 10 ayaamin cindahu xalla alwat'u fi alxaal, wain inqataca liaqalihi lam yaxilla xataa taghtasila aw tatayamama, fain tayammamat walam tusalli lam yaxila alwat'u xataa yamdiya waqtu salaa. Tafaasiil aan daliil lahayn ayuu Abu Xaniifa la yimi. Waxaanuu yidhi hadduu dhiiggu ku go'o liaksari alxayd, muddadii xaydka muddada ugu badan hadduu ku go'o iyadoo aan wax tatahuray la timiba jirin, bes waa u galmoon karaaba ninku. Wa hada mukhaalifun lilqur'aan, waayo Allah wuxuu yidhi: faactazilu annisaa'a fi almaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yathurna faida tataharna faatuuhunna min xaysu amarakum Allah. Weliba ta hore saynu hore u soo sheegnay, xataa yathurna iyo xataa yataharna ayaa labadaba la akhriyey, waa laba qiraa'o sabci ah. Maxaa farqiga udhexeeya? Xataa yathurna waxay noqonaysaa ilaa ay ka daahir noqonayaan oo daahirnimadii arkayaan, waa yathurna. Xataa yataharna waxay noqonaysaa ilaa ay ka tahaaro qaadanayaan. Tatahur waa maxay? Waa tafacul min altahaara, bificli nafsiha bay ku tahaaro qaadanaysa, wadalika yakuunu bilightisaal. Yataharna ila yatataharna asalku ahaaye, ta'dii baa ta' loo bedelo, ta'daa ta'da lagu idqaamay, yataharna sida loo yidhi waa saas. Marka qiraa'ada marka lagu socdo waxay ku caddahay ilaa ay ka tahaaro qaataan bificli nafsiha ku tahaaro qaadato, tatahur ay la timaaddo, inaan dhowaanshahaasi bannaanaanayn. Waa caddahay, waa masale waadixa. Qiraa'ada kale ka warran. Qiraa'ada kale lafteeda waa laga daliishanayaayo laba shartaa meesha yaalla. Tii hore ghaayaa laga dhigay, walaa taqrabuuhunna xataa yathurna, ha u dhowaanina dumarkiioo galmaha ugu dhowaanina ilaa ay ka daahir noqdaan. Haddaba ghaaye markay ahayd waxaa la yaqaanay ghaayadu xukunkaasi wuxuu ka ekaanayaa ilaa ghaayadaa laga gaadhaayo. Ghaayada waxa ka dambeeya waa inuu ka duwanaadaa, sooma? Haddaba waxaa jirta mas'ala inta ghaaye loo dhigo ayaa marka dambe shardi laga daba keenaa. Shardigaa laga daba keenay wuxuu noqonayaa dee ziyaado lagu kordhiyey haddii nafsa lafdiga aan la soo celin. Haddii lafdiga la soo celiyo, yacni xukum kaloo ziyaadaa ma sheegin, wuxuu sheegay in intii dambe inay bannaan tahay. Arrinka mafhuumka lagu qaadanaya mantuuq lagu sheegay. Marka ya haddii lagu yidhaahdo laa takhruj min almasjidi xataa yajii'a ilayka zaydun, faida jaa'a ilayka zaydun fakhruj, ghaayadiiyo shardigii markaa waa isku mid. Masjidka ha ka bixin ilaa Zayd kuu yimaado, markuu Zayd kuu yimaado ka baxa. Wax ziyaadoo kale laguma darine, arrinkii mafhuumka laga qaadanayey ghaayada, mafhuumulghaaya, ayaa waxaa laga dhigay mantuuq laga dhigay. Laakiin shay kaloo ka duwan haddii markaa lagu sii daro waxay noqonaysaa in lagu kordhinayo. Ya oo haddii la yidhaahdo laa takhruj min almasjidi xataa yajii'a ilayka zaydun, faida jaa'a ilayka zaydun wa taxaddasa macaka saaca fakhruj, khuruujkii isla markuu kuu yimaadaba Zayd ma iska bixi kartaa? Soo laguma odhan waxa weeye marka wuxuu ku xidhan tahay haddaba bixitaankaagu, yacni Zayd inuu xoogaa kula joogo, cabbaar kula sheekayso, xukun baa la kordhiyey. Marka aan qur'aanka ka soo qabanno: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Axad mushrikiinta ka midi hadduu magangelye ku weydiisto, magangeli ilaa uu ka maqlaayo hadalka Ilaahay. Bes hadalka Ilaahay markuu maqlo khalaas, ma loogu xalayaa? Ma loogu shubayaa? Ma la dilayaa? May. Ghaayo yaday tahay waxaa laga daba keenay uma ablighhu ma'manah. Marka idan mujarad inuu hadalka Ilaahay maqlo ma aha inay cismadiisii ay halkaa ku dhammaatay. Haddaan waxba laga daba keeni lahayn haa, laakiin maxaa laga daba keenay? Uma ablighhu ma'manah. Marka cismadii inay u baaqi tahay ilamaa iyo inta mawdica amnihi la gaadhsiinaayo baa aayaddu ku tusinaysa. Aan u soo noqonna aayaddan: walaa taqrabuuhunna xataa yathurna faida tataharna. Altadahur huwa hayru tuhri, altadahur waa bificli nafsiha. Markay daahirnimo qaataan oo iyagu isdaahiriyaan, bimacnaa maydhaan, faatuuhunna min xaysu amarakum Allah. Idan aayadda markaa waxaa laga qaadanayaa ilaa gabadhi ay daahir noqoto, tatahurna la timaaddo, inaan galmadeedu bannaanayn. Marka aayaddu xujay ku tahay calaa Abi Xaniifata waghayri. Waayahay, taasi waa mas'alo. Waaya, halkaa iska joogo.
Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.